Dad badanaa leh, "War maxaa soonaa la jooga amankaan aad dhulka ma aadi kartaa?" War waxaan dhahay, kuwaas waxay qabaan unaan la qabaan ku dheh. Ummaddaas waxay qabaan unaan la qabaan. Kaloon imaadeen, waxaan dhahay, dadkan reer baadiyaha ayaan wixii la qaban karnaa la qabanay. Magaalo aan taga ma jirin, aan tiribka haddaan nahay, wareeg haddaan imaadayn. Intaan basaaxad amaan soo marna ma ogi. Saalaa hadda meelihii kale waxaa la dhahay waxay u baahan yihiin biyo. Idinkana haddaas reer beeraley tihiin, waxaan dhahnay ballaan shidaal yar bal ayakana wixii tabar eh aan gaarsiino. Runtii horta idinkaaba sheegteen, idinka afkiina ku qoriteen oo dhahdeen annaka dadka kale waa dhaanaa. Meeshaan horta Ilaahay naga bixiyey abaartan, waa un lays dhaamaa ma ogi. Idinkana hadda waxaad iska qaylinaysiin hubigaa guri. Hubiga horta xigto hadda oon ku jiraan haddaasun guruna washaaqe iyo waxaas bal aas qodotiinaas ba haysatiin. Dadaan wixiiba aan haynin washaaqadan idinkaas ad ka qaylinaysiin, nafba kasoo raadin oo ugu imaadaan. Marka horta bal meel kastoon joogna aan isu naxariisana, aan isu ducooyna insha Allahu. Meelaha hadda laga dhawaajina waana tegaynaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa raashinka dowladda. Horta hadda waa raashin badan bay bixin haysaa. Maandhood raashin badan baa idin soo gaari. Idinka naftiin markaa waxay soo gaaraan, waxaa la rabaa kuwaan inku hoos nool si hadda washaaq dhanaan iyo meelihii iyo jeexin hadda haddeen idinka intaa usii roonaatiin oo sii dhaafisiin. Lafey ahaan marka la fiiriyo, qaybta marka la qaybinaa beryahanay hadda abaartan say u dhacday kastoo idinka raashinku waa leen yaraynahaya. Waxa laynkugu yaraynahayana waxay noqotay idinkaa waxoogaaga hubigaasi mari haya, bal kuwaas kalaa kasii daran waa. Intii yaroo in soo gaarteen idinkana bal isii dhaafiye, kuwaan yaroo inku hoos nool idinkana gee. Anagana wixii tabartahayna waa la qabanayna insha Allahu. Sidii hadda Mheshimiwa Wirre Qoryoos u sheegay, dowladda hadda caws oo dadka ay ugu gaaraysa xoolaha inta la siiyo iyo waxyaalo yaroo xanaanaha oo xoolaha wax yaroo dheefta intay maxaa la dhahaa marka neefkaas asxaasa maaragta wax yaroo adiga at least nafaqa ahaana la siinaa, wax baa soo socda. Hadda kuwii reer Lafey waaba DC-gii waxay leeyihin wixii imaaday meel aan dhignaan balaanaba. Hadda gaarigoo soo socday hataa waxaan dhahnay Waranqare iyo intaa loo soo dhaafiyey iyo maxaasay jab iyo dhankaana xagga meel lagu dejinaa maba leh. Marka horta anaga saana u dadaalahayna oon wax horta inkugu maqan insha Allahu. Idinkana markaas wax heshiin saa isu sii dhaantiin, idinkaa kala taqaantiin, isu sii naxariista. Haddaan isu naxariisan, Ilaahay waa noo naxariisanaa. Marka anaga gacantaynaaba gacan bilaadan iyo tabartayna iska moogi insha Allahu. Intii tabartayna eh intiin ka geysanayn waa ka geysanaynaa. Haddaan intaas aan ka naxaynin, meeshayna qabowgaan iska joogi lahayn, iyadoo soon la joogaan indhex joognaa. Dad badanaa leh, "War maxaa soonaa la jooga amankaan aad dhulka ma aadi kartaa?" War waxaan dhahay, kuwaas waxay qabaan unaan la qabaan ku dheh. Ummaddaas waxay qabaan unaan la qabaa. Marka insha Allahu khayr Allah in siiya. Annaga waa joognaa dhulkan baadiyahan hadda u soconaa insha Allahu. Socodkaayna waxuu u badan yahay baadiye. Meesha had ka bilaabat Weldiri ilaa Towsi, Jabbi, Khayre Calina iyo Bambo, ayakana ceel ma qabaan. Waa un baadiyahaas la sheegaya lamidiin ayakana. Marka insha Allahu intaan horta soonka ka dhimin, annaga baadiye iyo meelaha saas camal lehba insha Allahu aniga iyo saaxiib iyo qaraabo iyo wixii wax laga helaba waxaan rajaynaynaa insha Allahu biyaha intaan meel saari doono. Taasay horta insha Allahu intaan bal hadda ka dhimin soonka waxay tabartahayne insha Allah waa dadaalaynaa. Cawskan waa soo socdaa, xoolaha wixii loo dhigin karaa loo dhiginaa, roobdoonkan aan badin insha Allah. Hadda nin kastaba markaas sucuur soo kacayo marka la afurayo kulli bal insha Allahu ducadaan badin insha Allah. Runtii MCyaasha intaan soo raacno waa ahayd, anigana waqti gaaban baan u sheegay. Ayakana inta may joogin, ninkii joogay bis waa ila imaaday, nimanka kale Nairobi ay jireen. Ninkan hadda meeshaan MCA ani waxaas ii sheegay ceelkaas yar gacan idinka maadhood markaan ceelkaan qodne beri kaloon meeshaan aan joogno madarasada ceelaad sheegtay. Ceelkii marka Islamic Relief aan keenoo la qoday, waxaad dhahdeen ceelka hoos said haddaa loo qodo biyaha dhanaana noqonayeen. Marka hadda kana insha Allah waxaa lagu tala jiraa intii meeshiias idinkaas rabteen la gaarsiiye. Ninka haddaas hataa maqan yahayna horta waa dadaali hayaa, asagana waa un inla joogaa, waa ka warqo. Hadda maqlaysin daawadii iyo wixii kulli waraq waxaas idin sheegay. Nimankan kistoo waa un qof kastaba horta hadda waa maqlayseen raashinaa la qaybiyay dheheen. Waxay dheheen raashinkaas aan la qaadin, ha joogo ilaa dadka kale waxaad siiseen anagana aan ka helna qaybtaa inay dheheen. Sooma oo wuxuu isu qaylinayseen waxaa dad madaxoo noo dooda ama noo hadla ama noo qaylina uma hayna soo maleen. Mar ragga hadday dadaaleenna idinkana waxaa la rabaa qofka intaad joogo horta maha kelix haddaasba dadaali haaya oo shaqadiisiibaas ka warqaba. Nimankan tabarta aykan waa naga tabaryaryihiin, soo ma ogdiin? Baash waa la isdhaamaa.
Madaxweynaha, governorga, MP-ga, MCA baysaana usii socota hoos. Madaxweynaha ugu awood weyn, ilaha awood leh, governorka ku xigay wasiir, waxaa kusii xigay MP, MCA. Markasaana nin kasta mar tabartiisu waa ninka. Markaas waxaa laga yaabaa markaas Maxamed Khayr meesha 10 tiri baskatura asaga kiisda halkoo tiri ba ay tahay. Marka horta dad hadda alxamdulilaahi anaga iyo MCAs ka hadda waa iska warqabnaa, waana isla shaqaynahaynaa. Wixii tabare, wixii isku darsanna iyo wixii qof aas keenaba waa waxaan isla wala keenin waa. Marka idinkan intaasaa in daaqda MP waa keenay aw MCA aan la dhihin. Wixii waxaa muhiim horta inta waxa la helo sooma. Marka MCA intaan soo raacno runtii waa ahayd, laakiin hadda intaan unaa qabsatay ceelkan asagaa ii sheegay aniga inta la qodi haaya hoosna ka raba maxay ahayd meeshii yara idinkaad sheegayseen Maygaag waxaan ugu soo jiidahaynaa meesha saalatu waa loo keenahaa iyadana. Marka anaga horta insha Allahu intii tabartahayna waa dadaalaynaa, waan su soo ducoyna. Warkaan waxaan kugu badinaa male, baadiina waan aadi doonaa meelihii hadda oo laga dhawaajiyo oo Washaaqdhanaan iyo Jeexin iyo khayr Allah siiye Xaaji Barra. Hadda ka hor soonkan soonkiis kale eeda u malayna abaarti kale asmar isoo wuxuu dhahay nimankan Jeexin ceelku waa gacan ku qodo, bal aan si fiican ugu qodno. Jeexin ka waran, bal see waa ma ceelkii berigii ma weli sidiyaa, ma gacan qodkiis u baahan yahay, see waa aan dhihi rabe. Marka insha Allahu iyadan waxaan u qaban karno oo u qabanaynaa, waana tegaynaa insha Allahu. Marka wixii tabar eh waa qabanaynaa, ceelkaasna gacan ku qodno aan si fiican u qodno waa isku dayaynaa. Marka daawadana warraqaaba ka hadla istaalka